Kudhowahay Raadiyo Muqdisho, bahda Raadiyo Muqdisho, aadaad umahadsantihiin la xiriirka aad nala soo xiriirteen ee ku saabsan xog wareysiga ee arrimaha ka jira hadeer maalmahan Laascaanood iyo Dhuusamareeb inta udhexeydo, oo ku saabsan dad walaalaha Soomaaliyeed oo lasoo barakiciyey, dhibaataysan, oo aan aragnay inay u baahan yihiin daryeel. Inta yartaa oo guryahooda laga soo kiciyey ama deegaankoodii ayo halihii yar ay soo galeen safarka ah oo dhowrka maalmood ah baa wejigooda waxaa ka muuqda waxyaala aan la fiiri karin. Ugu horeyntii waxa ay qabaan, midda ugu horeyda ay qabaan oo dhibaatada koowaad waxay tahay dad dhibaataysan, aan waxba haysan, gaajaysan, u baahan biyaha in lala ordo, raashinka lala ordo, diifta ka muuqato aada yaabaysid, ma garat.
Waayahay, dadkii ilaa hadda meeqa qoys ayaa idin soo gaartay?
Qoys ma aha, nimankan waa ummad dhan lasoo barakiciyey ka kooban 700 oo ruux oo 700 oo qoys isugu jiraan rag iyo haween baadna soo gaartay. Dhibaatada ay qabaanna caafimaad daro, gaajo, wax aan la difaaci karin oo u baahan in loo gurmado, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay gurmato u baahan waayo, ma garat.
Waayahay, dadkan waxaa nagu maqaalaha in qoysaska qaar ay soo kala tageen oo dadkii qaarkood ay uga soo carareen magaaladii laga soo raafay ee Laascaanood. Ma waxaa jira dad kala maqan oo ehelkoodii qaybo kamida meel ay u raadshaan oo aad aragteen?
Waxay noo sheegeen rag qaar ka mid ah oo inta ilmahoodii soo kaxaystay oo hooyadii aan meel lagu ogeen, hooyadii oo ilmihii iska wada oo aabihii aysan meel ka ogeen, oo iyagii markaa gaariga dushiisa aan ugu adeegeynay oo aanay ilmihiina kasoo degi karin, ka tegi karin, ilmo yar yar inta la dhigo oo laga tago loo soo adeego aan la samayn karin. Marka waxaan aragnay inaan u adeegno inta yartaa oo aan ukhidmayno oo aan aragnay ama aan kari karna. Dadkaas waxay u baahan yihiin garab iyo gurmad. Waxaan ku talagalnay inaan dejino oon deegaamayno oo ay deegaankooda kusoo dhawaadaan.
Waayahay.
Marka intaasba way ka badan yihiin hadeerna wadaday kusoo jiraan. Sidaas ay tahayna mar walba waxaan rabnaa inaan cid kastoo markaas dhibaataysan ama tabaalaysan xaaladooda caafimaad iyo nololeed inta aan kari karnay inaan samayno, ma garat.
Waayahay, dadkan idin soo gaaray ma jiraan kuwo dalbanaya in deegaano kale aad usii gudbisaan, mase waxay doonayaan inaad u deegaameysaan oo hooy ka siisaan dhulka Galmudug?
Walaalo, waxay doonayaan, dadka way niyad jabsan yihiin 100%. Waxay doonayaan in maaragtay la gudbiyo. Qaar baa dalbanaya, qaarna waxa waaye adiga maaragtay inta ay iyagu maaragtay ay hadeer xaaladda ay ku sugan yihiin in la daryeelo, lala tacaalo u baahan waayo, ma garat.
Waaya haye.
Marka waa saas, xaaladooda caafimaadna way liidataa, way dad aada u tabaalaysan oo gaajaysan, daalan, in loo gurmado, ummad u gurmato u baahan waayo, insha Allah.
Ma jiraan dad inka dalbaday in aa bal isku daydaan inaad ku celisaan magaaladoodii Laascaanood oo tabaya in ay ama uga soo tageen sahaydoodii, ganacsiyadoodii, ama dad kale oo waayeel ah ama carruur ah oo ilaa hadda hami uga jira inay ku laabtaan Laascaanood?
Waan isku daynay, waxaan weydiinay bal haddaan reerihii aad ka timaadeen iyo xoolihiini inta waan samayno oo aan inkala hadalno maamulkii meesha ku jiray iyo dadkii meesha aada la joogteen ay noo ogolaadaan baan dib idin celino aan weydiinay. Waxay yidhahdeen dad meesha kasoo niyad jaba waaye. Waxay yidhaahdeen mar dambe in bohol noocaas oo kalea ku dhaca ma rabo. Waxaan rabnaa, ay yidhaahdeen, reeraheenii iyo meesha aan ka nimid awalba inaan maaragtay ku naqaano, hadeer wax walba quursiyan taaganna yidhahdeen, ma garat.
Waayahay, adigu waxaa ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, waxaa ka tirsan tahay baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed maalmo ka hor wuxuu magacaabay guddi wasiire ah. Ma idin soo gaareen guddigaas? Mase jiraan wax xiriira oo aada la leedahay iyo iskaashiga ee maamulka Koonfur Galbeed?
Waa ii sheeg, xiriir baa naga dhexeeya.
Waxa weeyaan guddigana waan la soconaa, laakiin guddigii wuxuu u baahan yahay isagu laftirkiisii, inkastoo xaaladdu emergency tahay, si emergency ah inay usoo tagaan, ay u yimaadaan, ay noo soo gaaraan baan guddigaas ka sugayna. Welina ma soo gaarin, laakiin waan wada xiriirnaa oo isu kaan dambeydo aan ka wada hadlayna arrintaas. Haddana waxa waaye niman naloo sheega oo kale oo soo socdana waxaan rabnaa inaan qaabilno. Hawsheenana niyaho waa howl emergency oo nagu timid oo aan u diyaar garownana maaha, ma garan.
Waayahay, dad ilaa hadda aada u gurmateen ma jiraan oo aada u hesheen hooy iyo meelo ay kusii noolaadaan ama shaqo ay isku daberaan?
Shaqo waa baabkeedii, laakiin weli waxaan la tacaalaynaa ama aan u gurmanaynaa xaaladda hadda ay ku jiraan, sidaan ugula tacaali laheen, aan uga hortagi laheen, iyo intii markaasi rabta inay sii socota aan la tacaalaynaa. Howshiina waan ku guda jirnaa. Annagii lafirkeena waxaan kamid nahay guddigii ka shaqeynaya meeshaas oo nimankaasi xaaladoodii liidata maaragtay kala shaqeynayay in maaragtay dadkaasi wax loo qabto, magaran.
Dadkii soo gaaray deegaanada Puntland oo ahaa dadkii ugu badnaay ee halkaas laga soo raray, weli miyay soo soconayaan oo ay isku dayayaan inay Galmudug iyo deegaanadan kale soo gaaraan ee koonfurta ah, mise halkoodii ayay ku hakadeen inta idin soo gaarta maa intii kale?
Way noo sheegeen inay soo socdaan rag kale oo ama haween kale oo baabuuro kale soo socoto oo ayagu ka fara badan weli, sidaasay noo sheegeen, nama soo gaarin, laakiin inta hadda aan gacanta ku hayna annagu weli la daalaa dhacayna, ma garan.
Waayahay, madaxda kaa sarreysa ee Galmudug intuu la eg yahay garabsiinta aad ka helaysid si aad ugu gurmataan dadkan?
Aada umahadsan tahay. Midaas xalayaan maaragtay inta u fadhiisanay, ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo guddoomiyaha caasimadda Cabdiraxmaan Geedi Qorow, maamulka caasimadda iyo guud ahaan iyo ururada bulshada ee deegaamada ee caasimadda Dhuusamareeb iyo ururada dhalinyarada, sida dadkaas aan maaragtay walaalaheena garab usiin lahayn aan ka tashanay. Hooshiina waa wadnaa oo ololihii iyo maaragtay garabsiintii waanu u taagannahay. Intaasaan hadda ka shaqeynayna oo wax kale ma hayn.
Dowladda federaalka markii aad eegto, ma jiraan wax gargaar ah ama gacansiin oo inka soo gaaray?
Walaalow, horta waxay ahaayeen wax emergency oo shalay nagu yimid. Inta ugu badanna hadda dadweynihii Soomaaliyeed iyo dawladdii wayna soo wacayaan, laakiin wax hadda garab istaag ah oo naloo yimid oo hadda wixiina wakti shalay ayay bilaawdeen oo nimankiina soo gaareen. Marka wixii gacansiin ama gaarsiina hadda kadib ayaan ka sugaynaa, laakiin waxba gacanta kuma hayno.
Maadaama arrintan ay tahay gurmad deg deg ah oo ay tahay dadkaas naftooda in la badbaadiyo, ma jiraan wasaarado ama hay-ado ka tirsan dowladda federaalka oo aad u dirayso baaq ah inay deg deg idiin soo gaaraan?
Midaas waxa waaye, waxaan leeyahay dhammaan maamulka ama maamulada quseeya arrimahaani oo dadka Soomaaliyeed aysan waxba galabsan, aysan sugaynin wakti ayagu isku tashanayaan in deegaankoodii nabdoon ay joogaan oo lasoo barakiciyey, lagu kadiyey, oo haddeer u baahan beelaa dhacaya garabsiiyo u baahan. Waxaan codsanaa federaalka, dawladda federaalka iyo maamul goboleedyadu kale walaalahoodii inay kasoo yaan, garab istaagaan. Hadday halkaan iska degaan ay nastaan iyo hadday sii socdaan oo meeshay tagaan in lagu garab siiyaan codsanaynaa. Nimankaas niman dhibaataysan ku timid masiibadaas weeyaan, masiibaan dhihi karaa, sababtoo ah nin gurigiisa degan, ilmo umul ah waxaad arkaysaa oo xaaladoodii caafimaad liidata, hooyadii sidoo kale ka daba liidata. Dadkaas walaalaha gurmad ay u baahan yihiin in loo gurmado. Waxaan ka codsanaynaa ugu horeyntii dawladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyadu, beesha caalamka, walaalaha Soomaaliyeed ha loo gurmado. Raadiyo Muqdishona waxaan ka codsan lahaa inay gaarsiiso social mediaha kala duwan ilaa iyo dal iyo dibad, dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba dadkan ha loo gurmado. Walaalow, inaad ku dadaashaan oo dadkan in loo gurmado. 700 qoys ka badan baa 7 gaari waaweyn oo candameedlaha si dirta cariiri ay ku saaran yihiin. Marka xaaladan xaalad laga gurmado u baahan waaye, in laga gurmadaan waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan Maamulka dowladda federaalka iyo beesha caalamka.